Madaxweynaha Somaliland xilligaa muxuu yidhi? Isagana waan idin maqashiin doonaa hadalkii baryada lahaa iyo oohinta lahaa oo halkaa ka yidhi, laakiin waxaan doonayaa inaan taariikh ahaan dib idiin celiyo. Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo ah garaad Absamo ah ama waxa weeyaan reerka la yidhaahdo Bartire, waa reerkan Hargeysa degan, wuxuu sheegtaa garaadka Daarood. Aabihiina awogiina waa Garaad Wiilwaal. Ina Garaad Wiilwaal baa markaa Hargeysa yimid. Wuxuu nimanka Dhulbahante aan nabad idinka keeno, markaa keena lacag. $2 milyan baa loo dhiibay. Bal markii uu lahaa lacagta keena ee uu ka faraqabsanayay sidii loogu wareejiyey baan iyadana idin maqashiinaya. Yara daawo hadda waxoogay.
Wixaanu ka keennay Laascanood maanta taadna tidhaahdeen wey way idiin hiloobeen, nabaddaasay idinla jecel yihiin, way noo dhiibeen, wax walba dhulkaan dhigaynaa bay yidhaahdaan sidaad noo tidhaahdeen. Idinka iyo iyagaba waxaan Ilaahay uga baryaynaa inaynu nabadda aan makansanno oon qaadanno.
Xagga Somaliland nabaddu waa ka diyaar.
Hayeena jirtay.
Hadday madaxweynaha tahay iyo hadday dowladda tahay iyo hadday madaxdhaqameedka tahayba waa ka diyaar oo waa la qaatay. Kalsoonina waanu idin siinay, waanu idinla shaqaynaynaa. Wixii aad nooga baahataanna waa idinla
Wixii aad nooga baahatana waa idinla qabananaa. Afkii madaxweynuhu Cabdiqaadir Jirta ku hadlayaa, waxaa kaloo ku hadlaya afkii guursiga Somaliland. Waayo Cabdiqaadir Jirte muu lahayn, laakiin guurtida ayaa shaqadan lahayd oo nabadaynta ahayd. Ina Garaad Kulmiye waa la diray, uu tago, wuxuu intuu halka kasoo qabsaday xaggaal tegay Laascaanood. Wax lagu waa nagala tag, waa maxay waxaad ka sheekaynaysaa adeer? Maxaabiist iyo waxaan ha sheeginin, Isaaqana ma arki karno, Somalilandna ma arki karno, aday ku taallaa. Uu iska soo noqday, inta yarbu nagula soo noqday, way idiin hiloobeen. Maxay wixiisiiba farta laga saaray? Dib maad u aragteen weli nabad iyo Garaad Wiilwaalo sheegsheegaya? Halkaasay ku dhammaatay. Cabdiraxmaan Cirro bal hadalkiisa u fiirso, yacnii baryada iyo isdhuldhigga shantaas ninkay kaa qaban waayeen, nabaddu baryo kuma timaado, runta marka la sheego. Eeg Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ka sheekeynaya.
Qoladiina leeya Axmed aan afka ku dhuftee, Cerigaaba way sugaysaa.
Waa kow, sacabka dhaca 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 dhaca, haye.
Anna waa sugaya.
Adna waad sugaysaa, haye. Waa loogu daray dhaw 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 dhaw.
Somalilandna way sugaysaa.
Somalilandna way sugaysaa, dhaw dhaw dhaw, haye.
Mola reer galbeed baa ii tirinaysaan, laakiin waxaa laga yaabaa cid iiga qaraabo badani Leeya Axmed inaanay jirin.
Sax, cid iiga qaraabada. Markaasoo halkaa wuxuu sheegtay ididaybaa ah, inaabtidaybaa, iyadii habareerteed baa waxbuu akhriyay. Haddaba ilmaada reer, waxaan idin weydiinayaa maxaa dhacay kadib? Eeg, nabadii maanaan diidina, waa inagi lahay nabadda waan soo dhaweyn, cid kastaa way soo dhaweysay. Isaaq, Samaroon, TikToker, qadanqaran, islaan, inan, oday, ayey, xildhibaano, cid walba way israacday. Madaxweynihii baa halkaa ka tegey, ugaaskii Samaroon baa lasoo kaxeeyey. Hayaay, sacabkaa la tufay. Maad aragtay weli nin Warsangeliyo sacab tumanaya? Maan aragtay anugu. Maad aragtay dad Warsangeliyoole intay sacabka garaacdeen leh nabad baanu doonaynaa? Maanaan arag. Miidiyaha waynu daawananay habeenkii oo dhan, waxay caayayeen Suldaan Siciid habeenkii oo dhan ba. Markii dambena waxay dhahaan wixiisu kasoo qaadanaya dee Isaaq Dhulbahantow ka aamusiyo hadaarado ninkan. Deni baa la ammaanay, Deni baa nabadda igala shaqeeyey, kan iyo kan. Deni miyuu waalan? Dhulkan Puntland buu yaqaana adeer. Dhulbahantaa diiday inay hoos tagaan, intaasuu sabab. Talabaadna waxa weeye aan kaala shaqeeya nabadan iyo bahashane, adiguna igala shaqee soo saarista xildhibaanada ee Somaliland marka lagu soo qabto deegaanka lagu soo qabto in ay u codeeyaan Deni madaxweynaha markuu doonto. Waa intaas. Okay, haddaba Suldaan Siciid hadduu Somaliland doonayo nabadii Ceerigaaba yimid oo uu Somaliland aqoonsanaayo, dee isla garan inuu dalkiisii iyo dadkiisii kusoo noqday, maxaa Jabuuti jeejigo? Jabuuti ma Somaliland baa tegaysa? Somaliland may tegeyn. Sababtan aan kuu sheego, 25 sano ka hor Carta ayaa loogu qabtay shir Soomaaliyeed. Markii ay shakiyeen in Somaliland ba lagu ictiraafo ayay yidhaaheen Soomaali isku soo yayaba, Somalilandna kaalaya. Waa la diiday. Shirkii Cartaa yimid, shirkii Cartana kii Imbagaati baa yimid. Sidaasay shirarkii markaasi ilaa iyo wadanka gudihiisa lagu qabto madaxweynayaashii ka dambeeya Soomaaliya. Somaliland Iyadu shirkaa kamay mid ahayd. Ismaaciil Cumar Geele markaa wuxuu leeyahay, maadaama shirkaa qabta 25 sano kadib, kaalaya waynu xusanaa. Xuskani ma aha runta marka la sheego xus la xusayo ee waa mijaxaabinta iyo burburinta Somaliland. Diidama yeelo xaqiiqadan kuu sheegay. Shalay tore nabadda Ceerigaabo waa huhaaye, waa been iyo waa laynaga faraqabsanaya markaan lahayn, waa diidanayd. Commentigaad intaasi rag badan ka caytamayn iyo dad badan lahaayeen been baad akhriyaysaa iyo nabadaad ka xuntahay. Xaqiiqada nabaddu waxa weeye laba dhinac bay ka timaadaa. Jabuuti maxaa yaala? Jabuuti waxaa yaala in Somaliland la isla garto in Warsangeli iyo Dhulbahanta halkaa jooga ama intii sidii doonta hatee Ceerigaabo gudaha u galaan, hub lagu ururiyo bartaah, nimankaa Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Daarood kale iyo wixii la bahalayn kara ay bartaa iyagoo dagaal kaga qabtaan. Dagaalkaasi markuu bilaabmo, xagga galbeedka cawaasif laga kiciyo, Xeer Ciise iyo mashaariic iyo balaaye iyo wax la wadwado, dabadeedna dagaalu ka dhaco. Dagaalkaasi markaa la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle uu ku qasbo Xeer Ciise Cabdiraxmaan Ciro, Samaroonna ay diidaan oo yidhaahdaan adeer gobolka annagaale ku xusi mayno, buuqa bartaa ka dhasha. Dabadeedna la yidhaahdo buuqii markay mudaharaadaan Samaroontii laba saddex laga dilo, halkaa dhash. Waa la diiday. Qof xildhibaana ama dadka magaca leh ee beeshaa kasoo jeeda Gadabuursi hala toogta ama hala dilo si loogu tuhmo dadkan Isaaqaa dilo, dabadeedna dadka Samaroonta u kacaan oo halkaasi buuquga dhasho. Halkaasina waa ajandayaal iyo sidii Ismaaciil Cumar Geelle ciidamo uu bartaa ku tababaro 100 shan idiin sheegay uu gudaha loo soo geliyo. Itoobiya oo iminka aan isaynaana iyadna ay usoo faragashato. Itoobiyana maxaa la yidhi? Dhinac Cagjar, dhinacan Dacawaley iyo deegaanadan ay degan yihiin Isaaqu aadna farafarex. Dacawaley dagaal iyo buuqa rid, halkan kale Harta Sheekha iyo Wajaale ilaa iyo Gaashaamo iyo intan iyo Xarshin iyo buuq ka rid. Deedna Ogaadeenkii waxaabaa layska horkeenayaa, dowlad deegaanka maaragta ciidanka deegaanka imanaya, tuulaa la gubay, ha mashquulaan. Saddex mashquul baa la gelinaya. Markaa ciidanka qaranku markaa ha tago dhankaa iyo Jabuuti, xaggan ha u cararaan Ceerigaabo, xaggana ha u cararaan nimankii la odhan jiray dee magaranaysaa dadkii deegaanka ee ku jiray Hawda Reserve Area ama dadka dowlad deegaanka degan ee Isaaqay bartaa sidii Dacawaley oo kale. Buuqaasi marka uu dhaco, rabshadaasi dhacdo, ilaan ciidamo madani ma jiraan oo awal waxayd ciidanka madaniga bertaa yaala, ciidan madaniyuunbaa iskelayeen. SSB iyo GTDsigiis waxaan hadday jiraan maanta Dhulbahanta markay isdilaan, waxaa la odhan lahaa labadan reer hawshooda Somaliland loo daayunba beesha caalamka odhan lahayd. Soomaaliya idinku waad qasasaan ee labadan reer Somaliland ba heshiisiinayso hawsha dhammaynaysa. Ciidanka qarankuna uu garab deganaan lahaa, halkoogaasuma mushaarka lagu siin lahaa, si hoosena waa loo tababari lahaa. Okay, tiina waxaa lagu yidhi ciidamada qarame wuu qarameeyey, nabad buu keenay, ciidan beeleedkii huhaa wixii waa kaas. Maanta haddaad tallaabo qaado, waa dowladda Somaliland baa dhib u geysatay reer kamida reeraha Somaliland, wixii unbaa sii fogaaday. Intaa markaynu ka nimaadna, dowladihii kale ee Turkile, ee Shiinale, ee Maxayle, ee Qatarle, ee kun danood wada leh, waa kuwaasoo iyaguna way kugu soo siqayaan oo hawshooday wataan, kuwa Maraykan ka cararaya, kuwa meel kale ka cararaya, intaas halkaasi jirta. Okay, Xaajo, adiguna maxaad ku mashquulsan tahay? Baryada Jaamac Siyaad, muxuu ahaa Naaliye Axmed. Waar adeer, markaad awood isticmaasho, ciidankaagu saa u dhaqaaqu horumar ee lagaa baqo, ay sidaa u gariiraan, iyagaa maxaabiista keeni lahaa. Maalinta markuu dagaaldhac u fiirso, Qorilugud goormaa ugu dambeysay? Intay ku taamayeen Qorilugud maalinta dhirbaaxa lagu dhuftaa ugu dambeysay, dib oo dambaysa iyagoo hadal haya maad aragteen. Waxa weeye qaninya qaninya kaa fujisaa. Naaleeye Axmed ku iman maayo baryo adeerow, haddii kale dadkani dowlad bay samaysteen, iska nabadgeli, afka ha ku hayn, nabad ha u dhigin, niicda inaga daa iyo ceebtoo halkoodaa ku daa, sidaa iskaga hagownaadaane may kuu imanayaan. Marna Jaamac Shabeel hoosta ka dir oo dee haddaanad la ogeyn dowlad go-aan bay kasoo saari lahayd ee odhan lahayd ninkaas waa la xidhaya, ama markuu soo noqdo inu eegi doona xadhigiisa, wabaynu wada joognay. Laakiin Wajaalaa kuu jilicsanoo waa adigaa ciidankii ugu badnaa maanta geeyey, waa adigaa inamadii yara suxufiyiinta halkeedii geeyey, waa adigaa arkaya waxaa ka dhacaya Magaaladii Wajaale buuqa taagan. Barnaamijyada wixii soo.